Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu diiday oo mamnuucay waxaa loo yaqaano khadfiga ama farganka, oo ah in qofku uu isticmaalo ama fartiisa ama uu isticmaalo laastigii aalad fargan ahaan uu isticmaalo oo dhagax intuu geliyo ama bir laabo fargan uu ka dhigo dadka xaggooda ku tuura ama uu isticmaalo. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa cileeyey sababka uu u diidayo farganka, oo wuxuu ku cileeyey laba dhibaato inuu leeyahay, wax faa'iidana uusan lahayn. Wuxuu ku cileeyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam farganka in ugaarna uusan kuu dilayn, cadowna uusan kaa dhicinayn, laakiin ilna uu ridi karo, iligna uu jebin karo. Afartaa ciladood oo dhibaatada uu geysan kara ah iyo laba oo ah faa'iido la'aanta uu leeyahay aawadeed ayuu nebigu sala Allahu alay wasalam nahiyey. Casrigan aan joogno iyo marxaladda hadda aan ku jirno oo lasoo gaaray bisha Ramadaan, marka la gaaro maalmaha ciidda, bulshadu gaar ahaan tobanka dambe ee Ramadaan wixii loo gaaro waxay ku dadaalaan inay ilmaha maalmaha ciidda ka farxiyaan, ay u labisaan. Labiska ciidda marka waxaa ka mid ah in la isticmaalo agab u samaysan sida hubka oo kale, ama bastoolad ha loo bixiyo ama qori hala dhaho. Agab noocaasa ayaa la keenaa. Agabka noocaas ah qaar waxay wataan mir sida farganka oo kale ah, isha ridi karto, iligna jibi karto, cadowna aan kaa dhicinayn, ugaarna aan soo dilayn. Sidoo kale waxaa jira qaybo ka mid ah oo baaruud ay ka dhacdo, oo iyaduna mushkiladeeda wadato, oo laga yaabo qof miskiina oo waayeelo iska socdo inay ka nixiso. Sidaa daraaddeed dhibaatooyinka ay nagu hayaan agabkaas loo isticmaalo hubka ciyaalka ah ayaan rabnaa inaan dhowr qodob ka tilmaamno. Dhibka koowaad waa tarbiyo xumo lagu tarbiyeynayo ciyaalkii inay hubka qaataan markay rooroonaadaan ama weynaadaan. Waa midaas midda dhalisay ciyaal weero in la yidhaahdo dadka ilmihii dhallinyaradani, oo ay noqdaan ciyaal weero dadkii dila, dhibaateeya, sababtoo ah intuu yaryaraay ayuu kusoo tababartay inuu hub iyo wax isticmaalo. Midda labaad waa caafimaadka xaggooda ku saabsan, ayagoo laga yaabo inay ilig iskaga ridaan ama il iskaga dhibaateeyaan, oo maalmaha ciidaha haddaad tagto goobaha caafimaadka, gaar ahaan indhaha iyo waxyaalaha aadka looga cabanaya ay tahay cunugaana cunugan isha uga dhuftay bastoolad, ama cunugaana sanka waxaa ka galay ama dhegta mir oo bastooladaas ay lahayd. Caqabado noocaas ah oo dhibaato caafimaad ah ay bulshada ku qabto. Dhinaca kale waxaan ku qabnaa dhibaato dhaqaale oo waxaas noola keenay oo ilmaheenana dhibka ku ah caafimaadkooda, tarbiyadoodana dhibka ku ah. Dhaqaalaha aan ka bixinayo dhaqaalo dalka kusoo laabtana ma ahane, waa dhaqaalo dibadda naga aado oo ummado kale oo dibadaha ah ay u baxaan, oo China iyo meelo kale in laga keeno ay dhici karto. Waxay kale dhibaato ku hayaan agabkaasu amniga bulshada, oo laga yaabo inuu isticmaalo qof tuug ah oo bastooladii waxay u ekaay ama wixii qoraga u ekaay u isticmaalo, ayagoo hadhow dadka teleefonadoodii iyo xoolahoodii inay ku dhacaan ay dhici karto, ama ayba dhici kartay dhibaato amni oo kasoo gaaro cunugii yaraaya isticmaalayay, oo qof hubaysan agtiisa uu ka rido, qofkii uu ku naxo asaguna uu ku rido oo dhib ay kasoo gaarto ay dhici karto. Intaasoo mushkiladood maadaama uu wato, waxaan rabaa inaan la dardaarmo dadka waalidiinta ah, un kala dardaarmo caruurtiina waxyaabahaas aan bannaaneyn sharciyan oo sharciga uu diiday in ay u gadin ay ka dhaafaan, oo agabkaas tarbiya xumada iyo caafimaad darrada iyo amni la'aanta iyo dhaqaalo la'aanta noo sababayo uusan waalidka carruurta u gadin. Sidoo kale waxaan rabaa in la dardaarmo ganacsadaha keenayo, Ilaahay uga cabso subxaanahu wa tacaala, ummadda hanaga fasaadinin. Carruurta masaakiinta ah wax kaloo ku tarbiyeydo oo dhaqan ahaan islaamkana uusan diideynin u keen, laakiin waxyaabaha hubka la xiriiraay ilmaha yoona looga tarbiyeynin. Nidaamka iyo dowladdana waxaan kula dardaarmayaa inay arrinkaas il gaara u yeelato oo aan ganacsadaa keena laga fiirine, akhlaaqda bulshada oo dib loogu laabto. Wadamada laga isticmaalayo waddamada burbursan oo sida Libiya oo kale iyo ayaad arkaya markaad baarto adduumaadka kale, waxaa laga yaabaa Jinesku inuusan isagaba isticmaalin, anagana uu noo soo saaray. Sidaa darteed waxaan rabaa iyagana inaan la dardaarmo culummada, waxgaradka, cid walboo fahmi karta mawduuca inuu la wadaago bulshada oo uu kaga digo dhibaatada caafimaad iyo midda dhaqaale ee waxaana ay keenayaan, iyo in sharciga islaamkuwa oo arrinkaas mowqif cad ka qaatay oo la mid yahay fargankii iyo wixii dadka dhibaateynayay, xukunkaasna ay noo hoosgalayaan. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.